Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka Somali News. Barnaamijka waxaa marti ku ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Maryan Cabdulaahi Hilowle. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee degmada. Ugu horeyn, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali News.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, waan ku dhowahay Somali News. Aada iyo aad aa umahadsantihiin booqashada ay ugu timaadeen.
Waayahay, xaaladda guud ee degmada.
Xaaladda guud ee degmada haddaan warbixin guud idinka siiyo, ugu horeyntii meel amni ka jira ayaa shaqo laga qaban karaa. Amniga magaalada aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay 100%, inkastoo warbixintiisa ay leedahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, haddana waa inaan ka waramaa. Guud ahaan waa fiican yahay. Haddii aan soo qaata xagga waxbarashada waxaa ku taala sagaal dugsi ayaa ku taalo iskuul degmada Shibis. Sagaalkaasi dugsi waxay isku diyaarinayeen imtixaankii FPENS iyo kii waxay isku diyaariyeen dowladda. Run ahaantii kormeer xoog leh ayaan kusoo sameeyey, aad ayay xaaladooda guud oo wanaagsan ay u socotaa. Waxaan rajeynayaa imtixaankaas inuu si wanaagsan ugu dhaco haddii Ilaah yiraa. Sanad dugsiyeedka xiritaankiyaa la joogaa. Xagga nadaafadda haddii aan ka hadlo, shirkad waxaa ka shaqeysa degmada Shibis, shirkad la yiraahdo Eco. Run ahaantii shirkadda Eco aad iyo aad ayay nadaafadii ama bilicdii magaalada iyo quruxdii ay usoo celisay. Run ahaantii dadweynihiina waxaa laga rabay waxay tahay lacagta ay leedahay shirkadaasi inay dhiibaan. Dadweynihina waxaan ugu mahad celinayaa si aad iyo aad ayay lacagtii 90% ay u bixiyeen, waxayna ka doorbideen in magaaladoodii ay nadaafadeeda soo noqoto. Marka xagga nadaafadda magaalada aad iyo aad ayay u fiican tahay. Haddii aan ka hadla xagga caafimaadka, waxaa ku taala laba MCH oo public ah iyo waxaa ku yaala isbitaallo private ah. Run ahaantii kormeer markaan kusoo sameeyey, shaqadooda aad iyo aad ayay u socotay. Ilaa iyo hadda wax problem ah oo degmada loo soo gudbiyay ama aniga aan tegay oo lay sheegay ma jiraano. Run ahaantii waxaa jira kuleylo aad iyo aad u jira, kuleylaha jiro waa run, waxaa dhici kara shuban biyood. Taas darteed ayaan kormeerka ugu sameeyey xitaa in arrimahaasi ay wax ka jiraan. Runtii waxay ii sheegeen inuu yar yahay shuban biyoodka, uusan sidaas u badneen. Marka aaday xaaladooda u fiican tahay. Marka wax dhib ahoo jiro oo hadda aan idinka sheega xaaladda kuleylaha ay keentay ma jiro, inkastoo kuleylahan ay soo daaheen roobabka ay yihiin oo saameyn weyn ay magaalada Muqdisho ay ku yeelanayso, sababtoo ah kuleylaha waxaa roobabka waxaa aad iyo aad looga baahan yahay waxay tahay baadiyaha. Baadiyaha waxaa noogu yimaado caanihii, waxaa noogu yimaado macnaha dalagii la cuni lahaa ayaa noogu yimaado. Marka saameyn weyn oo caanihii ay yaraanayeen, dalagii ay yaraanayeen ayaa naga qusaysa haddii aan nahay gobolka Banaadir. Marka Allaha weyn oo subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inaa annaga roob wanaagsan Ilaahay noo keeno, dadki dalkeenii iyo dhulkeenii iyo beeraheenii iyo xoolaheenii ay u helaano dalag ay u helaano, oo macnahaas marka wax soo saarkina uu sidaas toos ugu socdo, annagana taasi aan ka faa'iidaysano ka helno. Marka wax dhibaato ilaa iyo hadda ma jirto.
Waayahay, anigoo guud ahaan su-aalo kaa weydiin doona, aan ku hormarno qeybta kuleelaha. Waxaa jira kuleelo aad u fara badan. Xilliyada kuleelahan waxaa dhasha cudurro. Maamulka degmada iyo guud ahaan mas-uuliyiintu wax diyaar garow ma u muujiyeen?
Waa loo muujiyey. MCH waxaa caawiya wasaaradda caafimaadka, waxaa caawiyo gobolka Banaadir. Marka waa laisku diyaariyey haddii ay wax dheeraada ay yimaadeen.
Agaasimaha wasaaradda, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir wuu isku diyaariyey, wasaaradda caafimaadkana sidoo kaleento, MCH-yada iyo isbitaaladana way isku diyaariyeen. Waayo kuleelaha ma aha kuleel sanadkan u dhacay ma aha, markasta ayuu kuleelaha dhici jiray. Marka sidaa daraadeed markastoo kuleel dhacaba way isku diyaariyaan. Markaan aan arrintaasi mar walba aan ka shirno waan isku diyaarinaa.
Waayahay, dhinaca nadaafadda degmada oo kale, ma gaari si mutadawacnimo uga shaqeysaa jira mase dadka deegaanka lacag laga qaada?
Dadka shirkad la yiraahdo Eco oo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ka shaqeynaysa ayaa jirto. Shirkadaasina waxaa lagu bilaabay ugu horeyntii markay dhaqan gashay degmada Shibis, degmada Wadajir iyo degmada Waaberi. Run ahaantii ka shaqeyntii ay ka shaqeynay degmooyinkaasi aad iyo aad loogu guuleystay. Waxaana barwanka ka galay degmada Shibis. Ma iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis aan ahay ma u ammaanayay, meel kasta waa laga ogyahay. Marka number one ay u gashay nadaafadan ilaa hadda way socotaa. Lacagtana dadweynaha waxay dhiibaan $5 bishii ayaa laga qaadaa, $5. Marka aadayna nadaafada u socotaa. Degmooyin badan ayaa lagu sii diray, 17-kii degmo ee hadda wareegtada ugu dambeysa ay kusoo baxday inay ku fido oo arrinkaas ay wax ka qabato ee nadaafada degmada. Run ahaantii waana shirkad aad iyo aad u wanaagsan xagga nadaafada marka loo fiiriyo. Tan kale ee gobolkana wuxuu nagu caawiyaa isagana baabuur na soo siiyaa, wuxuu nagu caawiyaa baalayaal oo nagu caawiya oo extra ah oo shirkadda ka baxsan ay nagu caawiyaan gobolka ka degmo ahaan.
Waayahay, Maryan, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Shibis. Bal ka waran xaaladda dadka barakacayaasha ee degmada?
Walaahi dadka barakacayaasha 8 kaam ayaa ku taalo, barakacayaal ayaa joogaan. Marna wax waa helaan oo hay-adaha internationalka ayay wax ka helaan, marna iskood ayay isku dabaraan. Marka barakacayaashaasina waxay u baahan yihiin run ahaantii in fiiro gaar ah loo lahaado. Anigoo macnaha baaq u diraayo madaxda dalka, ugu horeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka labada aqalbo, dhammaan gudoomiyaha gobolka, anigoo baaqaas u diraayo in barakacayaashaasi sideed barakacaya, 8 kaam ayaa ku taala degmada Shibis, in il gaar ah loo lahaado ayaan codsan lahaa. Marka waa dad soo barakacay oo u baahan daryeel caafimaad, u baahan daryeel waxbarasho, u baahan daryeel nadaafad, wax walba nadaafadii iyo caafimaadka, wax walba wixii annaga ka degmo ahaan oon u awoodin waa la sameyn karaa, laakiin wax ka badan ay u baahan yihiin. Noloshooda degmada ma wada kaafin karto marka runta laga hadlo.
Waayahay, dhinaca caafimaadka markaa u weecano oo laga soo tago cisbitaalada gaarka loo leeyahay, xarumaha caafimaad ee ka howlgala degmada, gaar ahaan kuwa sida mutadawacnimada u shaqeeya, ma yihiin kuwa kaafin kara baahiyaha dadka degmada?
Inta badan way kaafiyaan, inta badan ma jirto wax mar walba joogta ah ma aha, laakiin markii dad ay xanuun kusoo boodaan waa la caawiyaa dadkaasi.
Waayahay, ka waran, ma jiraa wax isbedel oo la taaban karo oo degmada Shibis ay gaartay?
Run ahaantii degmada Shibis wax la taaban kara markaan ka hadla xagga isboortiga, hilmaan hadalku ma jiro, markii hore waan ka iloobay. Waxay horumar ka gaartay degmada Shibis isboortiga. Run ahaantii isboortigaasi sanadkii 2018 waxaan qaadnay, waxaan galnay kaalinta labaad kubadda cagta, waxaan kaalinta koowaadna kubadda koleyga ayaan ka galnay inta hadda ciyaaro ahoo jiro. Marka run ahaantii waxay ka gaartay garoomadeena waxaa ku ciyaaro dadweynaha waan u fasaxnay ama qaranka ka socdo waan u fasaxnay inay ku ciyaaraan, ay ku samaystaan iyadoo lacag iyo waxba aan lagu xujeyneynin. Gudoomiyihii hore waxyaabaha lagu xasuusto gudoomiye Monica ayay ka mid tahay, waxay ugu dhigtay free ayay ugu dhigtay. Qofka markuu helo meel uu ku ciyaaro oo lacag la'aan uu helo, run ahaantii wuxuu noqonaa qof maalinba soo xaadirayo oo meesha ku ciyaaro oo ciyaartiisa ee qualified ay noqonayso, kor ugu kacayso. Laakiin qofka haddii la yiraahdo lacagaa lagaaga dhigaa, waxaa dhici karta maanta inuusan lacag helin. Lacag hadduu helin ciyaarta waa baaqin. Taas marka waxay dhabarjab ay ku tahay dalka Soomaaliya oo dhan, sababtoo hadda ciyaaro oo qaranka u aadeen dibadda, ciyaaro u aadeen, maalinba garoonka degmada Shibis ay ku sameyn jireen oo degmada ku dhex yaallo. Marka fursadahaasi ayaan lagu soo xasuusan karaa degmada Shibis run ahaantii waxyaabaha horumarka ay ka gaartay. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa xagga nadaafadda oo iyadana ay horumar ay ka gaartay. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa waxaa jirta isbitaal hadda aan furi rabno oo processkiisa uu socdo oo loogu talagalay degmada un inay micnaha isbitaalkaasi ay isticmaasho, welina degmada dadka degan kaar loo sameeyo, sida gudoomiyihii hore ay micnaha hadda ay raadkaasi ugu tagtay Oo kaar loo sameeyo si ay macnaha dadka loogu daaweeyo, qof walba familkiisa intuu la egyahay la geliyo, markaasi loogu daaweeyo ayay degmada ku tillaabsatay. Insha Allah waana haddana waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha cusub inuu arrinkaasi uu sii wado, uu noo sii furo ayaan rajaynaynaa. Waxyaabaha ay ku tillaabsatay waxaa ka mid ah ururka haweenka. Waxaan loo helay guri ay lahayd dowladda loo helay, dowladdana u dayactirtay. Daafurkiisana wuxuu ahaa bishii aan soo dhaafno ahaa. Gurigaas wuxuu noqon doonaa guri lagu tababari doono hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku sameyn doonaan farshaxankeeni ama dhaqankeeni iyo hidaheeni, maadaama 28 sano wadanka uu dagaal ka socday oo foodo ka socotay, oo qof kastoo madaxa ama qof kasta oo macnaha ganacsato ah ama qof kasta oo macnaha rayid bulshada rayidka ka mid ah ay uun ka fikirayaan ama focuskooda ay saarayaan dagaalka iyo dhibaatooyinkii aan ka dhaxalnay, ma la xasuusanin in oo hidaheena iyo dhaqankeena dib loogu noqdo. Laakiin degmada Shibis maanta waxaad moodaa inaan dib ugu soo noqono hidaheena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Ayaan rabnaa inaan meeshaas tababar ugu sameyno. Haddii ay noqon lahayd alaabadii hidaha iyo dhaqanka ayaa lagu dhex sameynaa, haddii ay noqon lahayd dharkii hidaha iyo dhaqanka waagii hore la xiro jiray oo loo yaqaano subaacida ay Soomaalida caan ay ku tahay ayaa la rabaa in lagu sameeyo. Waxaa yaalla harqaaman ay gobolka Banaadir ee guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir ay noogu deeqeen. Waxaan rabnaa waxyaabo badan inaan qabano oo waxa ah ku sameyno gurigaaseeto. Marka waxyaabo badan oo la taaban kara ay degmada Shibis ku tallaabsatay.
Waayahay, sida aan ka warqabno dad badan oo danyara ku nool ee degmada Shibis, dhinaca waxbarashada ma jiraan iskuulo bilaash ah oo dadkaasi aa u diyaariseen?
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay su-aashaasi, waa aadaan ugu baahnaa inaad i weydiiso. Waxaa ku yaala sagaal iskuul, sideed iskuul waa private, hal iskuulna waxa waaye public. Waa halkaas iskuul ardayda dhigato degmooyin degmada, ardayda degan ama dhalinyarada degan degmada Shibis ayaan ugu talagalnay, waana u sheegnay. Haddana waxaan rabnaa wacyigelin xoog leh inaan u sameyno inay dugsigaas iskoolkaas ay kusoo xirmaan oo lacag la-aanta ah. Hal iskuul oo weyn oo Gaashaanle Xasan Gaashaanle la yiraahdo ayaa ku yaalo. Iskuulkaasna run ahaanta dadka aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxaa kaloo hadda wax ku barto 100 haweenka ururka haweenka Soomaaliyeed oo hay-ad la yiraahda Dadsan ay macnaha naga taakulaysay xagga macalimiinta iyo xagga buwaagta naga taakulaysay. Hay-adaasaa naga 100kaas qofood hadda waxaa loo xiray 2 bilood. Haddana waxaan rabnaa inay hore usii socdaano oo wixii ay barteen ay sii kororsadaan aan u baahna noola ogolaaday. Marka 100 qofood oo hadda ururka haweenka Soomaaliyeed oo waxbarasho la'aan ay ku dhacday duruufaha jira awgooda ayaa hadda wax ku barto.
Waa mahadsantahay. Dhinaca deeqaha degmada soo gaara, iyadoo bishii barakeysneed ee Ramadaan ay soo dhowdahay, ma u diyaar garoodeen mase jiraan si saamiya inaad u qaybisaan deeqaha gacantiina kusoo dhaca?
Aada u mahadsan tahay. Deeqahaasi waa jiraan. Hadda wax badan ayaa noo balasan oo noo imaanayo. Hadda 3 wiig ka hor waxaa noo imaaday timir ayaa noo timid. Timirtaasina degmadana waa loogu talagalay. Waxaa degan jaaliyada ugu weyn dalka Soomaaliya ama gobolka Banaadir, waxay ku taalaa Shibis. Jaaliyadana waa la siiyey, si gooni ah loo siiyaan ugu qaybinay. Dadweynaha danyarta ee degmada Shibis degan waa u qaybinay. Waxaan ugu qaybinay dadka siday u kala dhibaato badan yihiin. Dad masaakiin oo dabkooda maanta aan shida karinaa jiro, dadkaasi ayaan u qaybinay. Run ahaantii wax dhibaato iyo wax qayle iyo wax kasoo yeeri ma jirto. Dadka haddii cadaalad xumo lagu sameeyo meesha waxaa ka dareemaysaa in micnaha ay ka imaan karto in meesha dagaal iyo dhibaato iyo buuq uu ka dhaca. Haba yaraatee wax ka dhacay ma laha. Si cadaalad ah oo dadka danyarta ayaan ugu qaybinay. Taasna waxaan ugu mahad celinayaa konsolka degmada iyo guddoomiyihii markaasi jiro oo si wanaagsan ugu shaqeeyay arrintaasi oo micnaha ugu qaybiyey. Haddana qaar kale ayaa noo soo socda aan u diyaarsanahay inaan dadka masaakiinta aan u waxayno. Waxaan kaloo sameynay konsolka, waxaan kaloo sameynay guddoomiyaha iyo konsolka oo dhan. Waxaan kaloo ka tashanay in dadka xoolaha leh ama lacagta leh ama dadka madaxda ee degan degmada Shibis, ma aha degmo kale inaan aadayno, dadkaasi inay aan kasoo aruurno raashin. Waxaan liis garaynay ilaa 150 dad masaakiin ah ayaan soo qornay oo afarta waaxood aan kasoo qornay. Marka waxaan rabnaa inaan dadkaasi waxaas hadda waa lasoo bilaabay. Waxaan rabnaa adi wiigan gudihiisa inaan u qeybino dadkaas danyarta ah wax ay ku afuri walaalkaa aan waxba haysanay ciwaanka ugu dhignay.
Xaaladda ammaan ee degmada?
Xaaladda amniga degmada Shibis aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Ma aha inaan ammaanayo, waxaa laga garan karaa ama laga dheehan karaa degmada inta qofood ee maalintii timaado oo dhehaysa waxaan rabaa degmada Shibis inaan dego, warqadii deganaanshaha in lay sameeyo.
Marka taas ayaadba ka fahmi kartaa ama laga tusaale qaadan karaa in degmada ay nabadda u badan tahay. Waxa loogu soo guurayo oo degmooyinka loo imaanayo inay nabadda ku badan tahay. Marka nabadda aad iyo aad ay u badan tahay. Taasna waxaan ugu mahad celinaya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo taliyaha saldhigga booliska ee degmada Shibis iyo nabad sugidda oo iyakana qeyb weyn ka qaata xagga ammaanka sugo.
Ma jiraan barnaamijyo wacyigelin ah oo aad sameysaan ka maamul ahaan degmadeena oo aad sameysaan dadka deegaankan?
Waan u sameynaa. Waxaan wacyigelin, maadaama aan ahay arrimaha bulshada oo gaar ahaan aniga ay waxaasi i quseeyaan, run ahaantii xagga waxbarashada wacyigelin xoog lahaan ugu sameynaa, xagga nadaafadda wacyigelin xoog lahaan ugu sameynaa, xagga caafimaadkan waxbarasho macnaha waxaan ugu sameynaa wacyigelin oo xoog lahaan ugu sameynaa.
Wacyigelin.
Run ahaantii dadkan waxaa waaye inta 70% way fahmaan, waana qaataan, waana ku dhaqmaan.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad dirayso oo aad la wadaagayso bulshada Soomaalida?
Bulshada Soomaaliyeed horta marka horeysa waxaan Ilaahay ka codsanayaa in maanta abaaraha jiro ama roob la'aantan jirta Ilaahay naga saaro, taas ayaan ka codsanayaa. Bulshada Soomaaliyeed oo dibadda ku nool waxaan baaq ugu diraa inay wadankooda kusoo noqdaan, ay dhistaan. Dal waxaa dhisa dadkii lahaa ayaa dhiso. Marka dad taas waxaan baaq ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool dibadda ayaan ugu dirayaa. Dalka gudaha ku noolna waxaan iyagana aan ku boorinaya inay ku dadaalaan ammaanka, inay ku dadaalaan nadaafadda, inay ku dadaalaan waxbarashada, inay ku dadaalaan wax walba oo bulshada macnaha wanaag u horseedi kara. Haddii aan lagu dadaalin waxaa waa wadankeena hoosoo u soconaa. Wadamada quruxda badan leh ee caruurteena maanta ay saxaraha ku dhammaanayaan ama badaha ay ku dhammaanayaan, dadaa dhistay annagoo kaleo 9 bilood ku dhashay. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed, baaq ugu diraya inay wadankoodii dhistaan, gobol ha ahaado, degmo ha ahaato, tuulo ha ahaato, ilaa baadiye, inay macnaha wadankoodii ay dhistaan ayaan baaq ugu diraya. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ayaan u mahad celinaya, iyo labada gudoomiye, labada aqal ee gudoomiyaha baarlamaanka ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee injineer Yariisow ayaan u mahad celinaya, sababtoo waxaan aan maanta oo dhan ka sheekeynaya hadduusan asaga uusan soo saarin miiska uuna noo soo saarin ma aanan qaban lahayn, mana horena uma aanan socon lahayn. Asaga ayaa suurtageliya. Marka gudoomiyaha gobolka waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, gudoomiye Basmo, oo iyadana aad iyo aad arrimaha bulshada iyo wacyigelinta aad iyo aad ugu dadaashay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyo dhammaan konsolka ka shaqeeya gobolka oo dhan guud ahaan waan u mahad celinaa. Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasime Dhagacad, ayaan mahad gaar u celinaya, waayo fariintii loo soo dhiibo ee gobolka usoo dhiibo wuxuu noogu keenaa si wanaagsan ayuu noogu keenaa. Waxaan usii mahad celinayaa gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub, fariintii lasoo gaarsiiyey aniga bulsho ahaan si macnaha waxay ii soo gaarsiiyeen si aan caadi ahayn. Run ahaantii anigana waxaan nahay qofka sii fulinayay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa afarta gudoomi, afarta waaxood gudoomiyaalkooda iyo ururka dhalinyarada oo si hagar la'aan ah iila shaqeeyey, iyagana waan u mahad celinaya, waayo hadday iyaga ila shaqeyna aniga shaqadan ma ii suurtageli lahayn. Maantana sidaan quruxda badan ugu sheekeynayo uguma sheekaysan. Marka iyagaasna gaar ahaan waan u mahad celinaya afarta waaxood iyo ururka haweenka oo si hagar la'aan ah iila shaqeeyay.
Iminkana waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka Tixraaca Wararka ee telefishinka Somali News. Waxaan u mahadcelinayaa Maryan Cabdulaahi Hiloole, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis, oo barnaamijka marti ku ah. Dhinaca kaamirada Cabdulle ayuu ahaa, anigoo Cabdulaahi Gacmo ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.